Maxaa ciidamada usoo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? War waxaan waa khaldan yihiina, berri intaan kala carari lahayn oo wakti aan wax laga gaarin la kala carari lahay, war hadda hala wada hadlo. Ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga, marka ma joogaan waayo meeshaas. Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo waktigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo ciidankii structurekiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeedooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo, in ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guulaysan karo amniga inaan sugno. Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye, marka waktiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa, budgetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha. Marka nina kaama yeelaayo inaad tiraahdo maalinna diyaaraan ahay, maalinna diyaar maahi, ma lagaa yeelaayo. Marka waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho kow Al-Shabaab, labo dagaalada sokeeye ama dagaalada qabaa'ilka in deg deg loo joojiyo, saddex maandooriyaha ama daraagiska, jaadka keliya ma aha ee dalkan daraagiska ka jira aad u fara badan yahay, dadku waa wada og yihiin, maalinba maalinta ka dambeysana waa sii badanaya. Marka iyadana waxay u baahan tahay siyaasad lagu waajaho arrintaas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.